Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa madaxda dowladda Soomaaliya uga digay in ay ku xadgudbaan sharciga dalka u yaala. Warkaani waxaa faahfaahinaya Rijaal Cabdi.
Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo maanta warbaahinta kula hadlay magaalada Muqdisho waxa uu ka hadlay xaaladda guud ee dalka, isagoo sheegay in maalmihii ugu dambeeyey ay soo baxayeen falal kala duwan, kuwaasoo uu sheegay inay halis ku yihiin nidaamka dowladnimada Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud oo jeediyey khudbad aad u dheer waxa uu sidoo kale tilmaamay in xilligan shirka jaraa'id uu qabtay uu kusoo beegmay xilli uu cabsi weyn ka qabo in hanaanka dowladnimada Soomaaliya uu burburo. Waxa uu ka hadlay nidaamka federaalka oo uu sheegay inay ku heshiiyeen dhammaan bulshada Soomaaliyeed, islamarkaana loo baahan yahay inay ilaaliso dowladda dhexe ee Soomaaliya. Haddii ay doonayso nidaamkaas in laga laabtana, looga baahan yahay inay wadatashiyo kala duwan ay la sameyso qeybaha kala duwan ee bulshada.
Dowlad intaan ka xoog badanaa shalay waxaan wax lamid inta la timida dadku diideen. War maanta waa soo kabanayna, waa soo noqonayna. Wixii shalay dhaqankii xumaayo shalayna dilay, cudurkii shalay nagu dhacay, maanta inaan haddana cudurkii aan doondoonanahay macno badan ma samaynayso. Arrinta waxaa soo hartay maamul goboleedyada. Dalkan nidaam federaalahu qaatay 2004-tii, shirkii ugu dambeeyo dibad lagu qabto in Mbagathi lagu qabtay ayaa dadka Soomaalidu isla soo ogolaadeen nidaam federaal in la qaato. 2012 Kongareeskii Xamar lagu qabtay ee dastuurka hadda jira ee kumeelgaarka lagu ansixiyeyna, dadkii ka qayb galay, ergadii oo jamhuuriyadoo dhan iyo dadka Soomaaliyeed isaga timiday, waxay isla ogolaadeen dalku inuu nidaam federaal yeesho. Nidaamka federaalka wuxuu ka mid yahay qaababka xukuumada ee dalka ka jiro, adduunyada ka jiro. Aayad qur-aana ma aha, waa la bedeli karaa, waa laga guuri karaa, laakiin sidii shalay oo ku yimid oo dadku ay ku doorteena looga guuri karaa. Dadka Soomaaliyeed inay isu tagaan, yidhahdaan federaalka waa na anfici waaye ee mara, laakiin anigaa jecel iyo anigaa neceb iyo anuu ila quman yahay iyo anaa awooddayda uu ku kordhinayo, anaa awoodayda ku dhimaa, ma galo, dheedheel ma galo.
Madaxweynihii hore ee dalka Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale ka hadlay xayiraada dowladda dhexe ee Soomaaliya ay kusoo rogtay garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo, kaasoo ahaa in diyaaradaha ka baxa magaalada Muqdisho aysan tegi karin magaalada Kismaayo muddo 3 maalmood ah, iyadoo horeyna u jireen xayiraado kala duwan oo dowladda ay kusoo rogtay deegaanada maamulka Jubbaland. Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu sheegay in loo baahan yahay maamulka hawada Soomaaliya oo hadda dowladda dhexe ee Soomaaliya ay gacanta ku hayso in la ilaaliyo, islamarkaana aan loo adeegsan awood siyaasadeed oo lagu carqaladeynayo maamul goboleedyada dalka ka jira. Haddii taasi ay dhacdana ay suurtagal tahay dadaalkii dowladda dhexe ee Soomaaliya ay waday muddo 30 sano ah ee ahaa in hawada gacanta loo soo geliyo ay dhici karto meeshii laga keenay in lagu celiyo.
Dadka la diidaya inay dhoofaan iyo kuwa maamuladoodii iyo shacabkoodii iyo humanitariankoodii, muxuu ahay, gargaarkii loo fidinaya dadka la hor taagan yahay, diyaaraduhu ma dhaqaaqan karaa, hawada waa xirantaha laleeyahay, waa kuwii shalay cod dheer iyo cod gaaban ku yiri, maxaan ku idhahdaa, hawadeenna annagaa iskale, hanaloo soo celiyo, oo dowladdii, maxaan ku idhahdaa, dowladda Soomaaliya ku garab istaagtay. Dowladnimadu shalay ma aha, maanta ma aha, waa kasii horreysay shalay, maantana way ka dambaynaysaa. Dad badanaa usoo istaagay in hawada waqti dheer iyo waddo dheerna waa qaadatay. Inta jeeroo loo safray, Canada loo tegay, xarunta ICAO loo tegay, madaxda ICAO warqada iyo dacwa iyo wax walba loo qoray si hawadan waddo dheeray soo martay. Maanta marka in ay dhaqanka noocaasa oo hub siyaasadeed loo isticmaalayo oo kii iga fikir duwan waa ku cadaadinayaa in la yidhaahdo, wax macquula oo maxaan ku raha ummadda Soomaaliyeed ay u qalmaan ma aha.
Hadalka ka soo baxay madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu kusoo beegmayaa xilli uu cirkas ku shareeray khilaafka ka dhex taagan dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo qaar ka mid ah maamul goboleedyada dalka ka jira, iyo sidoo kale siyaasiyiinta uu ka mid yahay madaxweynihii hore ee dalka Shariif Sheekh Axmed, oo dowladda dhexe ee Soomaaliya shalay ay hakisay diyaarad ka qaadi lahayd magaalada Muqdisho, taasoo ahayd ka qaybgalka caleemasaarka madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland.
Waa mahadsantahay, Rijaal. Isla arrimaha khilaafka madaxdii hore ee dowladda Soomaaliya ee eedeynta ay usoo jeediyeen dowladda dhexe ayaanu ku guda jirnaaye, madaxweynihii hore ee Soomaaliya ee dowladdii kumeel gaarka ahayd Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa sheegay in waddada ay madaxda dowladdu ay ku socdaan oo qarka uu u saaran yahay burbur dowladda ku yimaada. Cali Xasan Cali ayaa dhammaystiraya.
Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo shalay xanibaad lagu sameeyey diyaarad uu ka raaci lahaa garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho xilli uu ku wajahnaa magaalada Kismaayo oo lagu waday inuu uga qayb galo Caleemasaarka madaxweynaha maamulka Jubbaland ayaa waxa uu ka hadlay arrinkaasi kadib markii uu shir jaraa'id maanta warbaahinta uu qabtay magaalada Muqdisho. Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, ayaa waxa uu sheegay inuusan aqbali karin in loo diido inuu ka duulo garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho. Waxa uu sheegay in dowladda uu ka filayay inay raaligelin ka bixiyaan qaladkii lagu sameeyey, balse taasi beddelkeeda ay xanibaad kusii saareen duulimaadyadii ka imaanayay magaalada Kismaayo iyo kuwii aadayay, taasna uu cambaareynayo.
Ruux Maraykan ka yimiday, ruux ka yimiday Yurub oo leh 30 sana soo joogay, inuu maalin walba sharciga garab maro, arrintaas arrin la aqbali kara ma aha. Ninkii iska fadhiyey ama ilmihiisa u shaqaysanayay dal nabada ee marka dalka laysku hagaajiyey la yidhi kusoo dhowo waa lagu doortay ee garbaha laga istaagay, maanta lagama aqbalayo inuu yidhahdo garoonka kama bixi karto. Waxaan rabaa warkayga inuu caddaado. Ani garoonka waa laiga reebi karaa, laakiin hal shay laiga reebi karaa. Waxaa laiga reebaa sharci. Sharciga ayaa ogol inaan Kismaayo aado, sharciga ayaa ogol inaan Puntland aado, sharciga ayaa ogol inaan aado meel kasta oo Soomaaliya. Waxaan rabaa aan socdo, qaraabisalan aan socdo, siyaasadaan u socdo, islaan ari raacaysa hadday wacdo tira ay imaadan ku qanco inaan u tegi karaa rabaa. Waxaan rabaa xuquuqdaas qof kasta Soomaaliya inuu lahaa karo. Dowladda 24-ka saacood lasoo dhaafay waxaan ka sugaynay inay ka garaabaan khaladkooda. Maxaa yeele khaladka aniga layga galay waa khalad qof kastoo muwaadin oo Soomaaliya laga galay. Waxaan aad iyo aad uga xumahay cambaareyna go'aanka saaka lasoo saaray oo reer Jubbaland lagu cunuqabatay. Waa dad Soomaaliyeed, xaqay u leeyihiin inay xilligoonay doonaan safraan, xilligay doonaan ay ka safraan Muqdisho, xilligay doonaan ay usoo safraan mataqaanaa Muqdisho yimaadaan loo tago. Marka waxaan leenahay waa sharci darro.
Waxa uu sheegay in madaxweynaha Soomaaliya uu ka qayb galay caleemasaarkii madaxweynaha Puntland, balse uu diiday tan Jubbaland, welina aysan ogeyn waxay ku kala duwan yihiin labada doorasho.
Puntland marka doorashada laga sameynayo, doorashada yaa qaban qaabiyo? Dowladda dhexe maa qaban qaabiso mise reer Puntland qaban qaabiyo? Maxay ku kala duwan yihiin Puntland iyo Jubbaland? Bal ii sheega. Labadooda sharciga u ogolaanaya inay doorasho qaban qaabiyaan. Doorashada say u dhacday waa laga hadli karaa, laakiin labada maamul laba doorashay qaban qaabeen, ay qaban qaabiyeen. Mid madaxweynuhu waa ka qayb galay, waa tii Puntland, midna waa diiday. Su-aasha labaad waxa waaye, xataa haddii dowladdu ay madmadow ka qabto, habka ugu habboon oo loo xalli kara ma yahay habkan? Maxaa kasoo bixi kara tilaabaha khaldan oo dowladdu ay qaadayso? Waxaan rabaa marka inaan u laabto dowladda. Waxaa laga rabaa sharciga inay ixtiraamto. Cidda koobaad oo sharciga lagula xisaabtamaayo muwaadinka ma aha, waa dowladda. Sharciga lagu doorto hadday ixtiraami weyso, macnaheeda waxa waaye dowlad ma jirto. Inta jeer ee dowladdu ay garab martay sharcigana xisaab ma laha. Haddaa fiirisid mu'asasaadka dowladda ama institutionada dowladda ama hay-adaha dowladda, ma qabtaan wixii loogu talagalay. Waxaan ka bilaabaynaa baarlamaanka. Baarlamaanka maanta awood ma uu leeyahay? Su-aashaas adinka idin weydiinaya Soomaaliya, inuu intuu fadhiisto si dimuqraadiya u shiro, u doodo oo waxa ay la taa soo saara, awood ma uu leeyahay? Maya. Okay, waxaan rabnaa inaan sheegno maxaa caddaynaya arrintaas sheegaya. Waxaa caddaynaya Guddoomiye Jawaari iyo dowladdu waa isqabteen. In baarlamaanka la kontaroolo darteeda Jawaari loo rido, saas ma ogteen mise uma ogidina? Haddana dowladda joogta ama baarlamaanka jooga looma ogola inay shiraan oo qaraaraad qaataan. Dowladdan waa dowladdii aan ka sugaynay inay noo qaban qaabiso doorashooyinka soo socda. Haddaysan ogolaa karin in Kismaayo la aado oo ama xaflad laga qayb galo ama loo safro, aysan awood u lahayn inay safarkaas la timaado, maxay awood u leedahay dowladdan? See loogu aamini karaa mustaqbalka soo socda?
Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ayaa sheegay in waddada ay madaxda dowladda ku socdaan ay tahay hanaan qaldan oo keenayo in dowladda ay burburto, balse aysan aqbali karin. Waxa ugu baaqay ummadda Soomaaliyeed inay u istaagaan sidii qaranka loo badbaadin lahaa. Waxa uuna tilmaamay in sharci darrada siday u socoto ay dhici karaan waxyaabo aan la malaysan karin.
Aniga waxaan ahaa qofka ugu badan oo lagu tuhmo dowladda inuu u jilcan yahay, inuu u dhow yahay. Mararka qaar la yidhaha xataa heshiisaa dhex maray. Ma aha sidaas. Aniga dowladda waxaan uga aamusnaay turid aan u turaayo, maxaa yeele waqtiga iga soo galay, saaxiibo qaali aan ku waayey, kuwaa ku dhaawacmay, kuwaa xoolahooda ku waayey. Yacni inay degdeg ama si khalada wax u halaabaan ma rabo. Marka aniga waxaan ku jira dadka dhahaya dowladda afarteeda sana loo dhaafo. Dowladnimadaana waxay ku socotaa meel khaldan. Dadka Soomaaliyeed waxaa lagama maarmaanayna intay isu yimaadaan tala yeeshaan. Aniga waxaa igu dhaca basiid waa waxaan ka tegi karo, wax ka weyna hadlaysa. Waxaan arkaa dowladnimada Soomaaliya dhumaysaan arkaa aniga. Si aysan taasi u dhicin, dadka Soomaaliyeed ee waxgaradka ay ugu horreeyaan axsaabta siyaasiga, maamul goboleedyada, aqoon-yahanada, culamaa udiinka, dhalinyarada, haweenka, abwaanada, cid walba oo waxgalaho Soomaaliya, aniga waxaan qabaa ha loo istaago qaranka sidii loo badbaadi lahaa. Maxaa yeele sharci darradan say u socoto waxaan la malaysanaynaa dhici kara dadkaanu kulligooda baasabaro haystaan, waa baxayaan, meeshii rabaanay aadayaan, carruurtooday aadayaan. Dadka aan meelay aadaa lahayn waa dadkan iyo dadka lamid ah, waana dadkii loo soo shaqeeyey oo loo taagnaa danahooda in la fuliyo. Marka aad iyo aad aa umahadsan tihiin. Waxaa umaleynaa warkaygu aad inuu cad yahay, wax kalena ma aha. Waxaan rabaa inay warkayga caddaado. Dowladdu waxay ku socotaa hanaan khaldan oo keenaya dowladdu inay kama aqbali karno. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo asagoo boorsidiisa wato, suudkiisa wata, anaa magacaabo. Isagoo dalkan wax ka galay oo resource ma jiraan, asagaa mustafiid ah, asagaa ka faa'iidaysta. Xasan Cali Kheyre waa sidoo kale. Annaga dalka waxbaa naga galay, mana ogo inuu burburo.
Dariiqa uu ku socdo waa khaldan tahay. Waxaan leenahay stop, meesha aad joogto ma dhaafi kartid, Soomaalina ha isu timaado.
Madaxweynihii hore ee dowladdii ku-meel gaarka ahaa Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo sheegay kana hadlayay dowladda mowqifkeeda ku aadan ee xayiraadii laga hor istaagay inuu u safraahay magaalada Kismaayo ayuu ahaa. Codkiisuna waxaa u dambeeyey warkii waryahayaga Cali Xasan Cali. Hay-adda duulista hawada ee Soomaaliya ayaa hakisay dhammaanba duulimaadyadii magaalada Kismaayo loo aadi lahaa. Axmed Tifo Xasan ayaa faahfaahinaya.
Amar ka soo baxay mar kale maamulka hay-adda duulista hawada ee Soomaaliya ayaa lagu soo rogay diyaaradaha aada ama kuwa ka yimaada magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ee maamulka Jubbaland. Hay-adda waxa ay ku dhawaaqday in la joojiyay diyaaradaha aada iyo kuwa ka yimaada garoonka magaalada Kismaayo muddo 3 maalin ku siman. Maamulka hawada ayaa ku wargeliyey shirkadaha diyaaradaha in la hakiyay duulimaadyadii tegi jiray Kismaayo laga bilaabo 23-ka bishan Sebtembar oo maanta ah ilaa iyo 26-ka bisha Sebtembar, waxaana muddadaasi la sheegay in wax duulimaad ah uusan ka tegi karin magaalada Kismaayo ee Jubbada Hoose. Dowladda Soomaaliya ayaa la sheegay in ay doonayaan ka hortagga in laga qayb galo caleemasaarka madaxweynaha maamulka Jubbaland ee dib loo doortay Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, oo lagu wado inay dhacdo caleemasaarkiisa 26-ka bishan oo ku eg muddada hay-adda duulista hawada ee Soomaaliya ay sheegtay in uusan ka tegi karin wax duulimaada. Khilaafka ka dhex taagan dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland ayaa xoogeystay maalmihii lasoo dhaafay, waxaana ka dhashay in si tartiiba loo joojiyo dhammaan duulimaadyada tegi jiray ama kuwa ka imaan jiray magaalada Kismaayo, iyadoo xusud ay mudan tahay in xiisadii ka dhalatay arrinta diyaaradaha magaalada Kismaayo maalintii shalay ahayd oo xiisad siyaasadeeda ilaa ay hadda ay ka taagan tahay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya.
Daacish ayaa waxay ka qoratay dagaalyahano cusub. Waxa ay soo bandhigtay kuna soo bandhigtay buuraha gobolka Bari ee Puntland. Rijaal Cabdi ayaa mar kale faahfaahinaya qodobkan.
Ururka la magac baxay Dowladda Islaamka ee Daacish ayaa soo bandhigay sawirada dagaalamayaal ku hubeysan qoryaha fufuud, islamarkaana ay sheegeen inay tababar ku qaadanayaan xeryo ciidan oo ku yaala buuraleyda Galgala ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland. Ururka ayaa ku baahiyey sawiradan barta ay ku leeyihiin internetka oo ay ku faafiyeen warkooda, waxaana ay sheegeen in kooxdan cusub ay ka mid noqon doonaan Daacishta ka howlgasha Soomaaliya ee dagaalka kula jirta dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waxay sheegeen in ciidankan cusub ay ku tababartaan xerada Daa'uud al Soomaali oo ay ugu magacdareen tababaro ciidan oo horey uga tirsanaa kooxda Daacish ee ka howlgasha buuraleyda Galgala ee gobolka Bari ee Puntland. Dowladda Maraykanka ayaa dhowaan sheegtay inay sare u kacday dagaalamayaasha hubeysan ee ku biiraya ururka Daacish ee ka howlgala Soomaaliya.
Mahadsaned Rijaal. Xisbiga Wadajir ayaa eedeyn usoo jeediyey dowladda Soomaaliya iyo ciidanka AMISOM. War-saxaafadada xisbiga Wadajir ka soo saaray xadgudubka lagula kacay madaxweynihii hore ee Soomaaliya dowladdii kumeel gaarka ahayd Sheekh Shariif, cunaqabatayntii Jubbaland iyo weerarkii Al-Shabaab ay ku qaadeen xerada Saliine ee duleedka number 50 ayaa ay war ka soo saareen. Xisbiga ayaa ku eedeeyey madaxda dowladda dhexe ee Soomaaliya in ay taageero ay ka helayaan ciidamada AMISOM si loo cunaqabateeyaahi, waa si loo caburiyaahi dadka kasoo horjeeda. War-saxaafadeedka xisbiga ayaa lagu yidhi sida tan: Xisbiga Wadajira waxa uu si xoogan oo u cambaareynayaa xayiraada safar ee loo geystay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo shacabkii 22-kii bishaan aanu ku guda jirnay ee Sebtembar 2019 u dhoofayay magaalada Kismaayo. Dastuurka Soomaaliya qodobka 21aad ayaa damaanad qaadaya xorriyadda isu socodka, waxaana uu dhigayaa qof kastaahi oo si sharci ah ku degan dhulka Jamhuuriyadda waxa uu xaqa uu leeyahay inuu si xor ah uu degi karaahi uguna dhex socon karaahi meel kastaahi oo dalka ka midka ah, kana bixi karo. Dowladdu dastuurka ayaa ay ku dhisan tahay, kuna waana kutumashana dastuurku waa khiyaano qaran. Madaxweyne Farmaajo iyo Ra-iisul Wasaare Khayre dastuurka kama weyna, waxaase laga yaabaa in ay u qaateen dulqaadku inuu yahay daciifnimo, isxakamayntuna tahay itaalyari, tusa tanaasulkuna yahay taagee itaaldarri, taasi Oo ku tusinaysaahi aragtida gaabani iyo bisay la-aanta siyaasadeed ee ay muujinayaan. Waxaa kale oo hoosta ka xariiqaynaa in madaxda laanta fulinta ee dowladda federaalka ay taageero dadbani ka helaysaa AMISOM iyo beesha caalamka, maadaama ay dastuurkii ay ku tumanayaan heshiiska bulshada ee nabadda jilicsani ee dalka lagu ilaalinayo ee ay jebiyeen daandaansi kastaahi oo dhiilo iyo colaad horseedi karaa oo ku kacaya, lagana og yahay muruqa iyo awoodda la isku halaynayo ee ay tahay AMISOM iyo taageerada diblomaasiyadeed ee beesha caalamka. Xisbigu waxa uu si adag u cambaaraynayaa cunaqabataynta la saaray shacabka Jubbaland, taasi oo khilaafsan dastuurka dalka kana soo hor imaanaysaahi shuruucda caalamiga ah ee bani aadanimada. Waxaana ku baaqaynaa in si deg deg ah looga qaadaahi cunaqabataynta. Sidoo kale waxaana ugu tacsiyadaynaynaa eheladii ay ka shahiideen geesiyaashii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku baxay gacanta cadowga Al-Shabaab ee dagaalkii xalay ka dhacay xerada Saliini ee duleedka Lambar 50. Waxaanu ugu baaqaynaa xukuumadda in aysan wakhtigooda ku dayacin cunaqabataynta shacabka Kismaayo iyo la dagaalanka siyaasiyiinta ay gurmadka u fidinayaan ciidamadeenna cadowgu ka dul tuman yahay. Ugu dambayntiina xisbiga Wadajir waxa uu codsigiisa ku biirinayaa qabashada shir qaran oo lagaga tashanayo badbaadinta dowladda Soomaaliya. War saxaafadeedkani ay soo saareen xisbiga Wadajir ee ay ku dhaliilayeen dowladda Soomaaliya ayaa u ahaa kaasi. Ugu dambayntiina Taalibaan iyo Shiinaha ayaa ka wada hadlay dadaalada nabadda ee dalkaasi Afghanistan. Wafdi ka socdaahi ururka Taalibaan ayaa kula kulmaya magaalada caasimadda ee Beijing saraakiil ka tirsan dowladda Shiinaha oo ay ka wada hadlayaan dadaalada nabadda ee waddanka Afghanistan. Kulankaani oo dhacay Axaddii shalay aheyd ayaa imaanaya ahay 2 toddobaad kadib markii madaxweyne Donald Trump uu ka baxay wadahadaladii nabadda oo Maraykanka iyo Taalibaan muddo bil ah uga socday magaalada Dooxa ee dalka Qatar. Wadahadallada u bilowday bishii Oktoobar ee sanadkii 2018-kii ayaa ujeedadiisu ahayd sidii loo soo afjari lahaa dagaalka 18-ka sano ee lasoo dhaafay ee ka socda dalkaasi Afghanistan. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Shiinaha Jingua ayaa waxa uu xaqiijiyey in xubno ka socda ahi ururka Taalibaan iyo saraakiil ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda ay isdhaafsadeen aragtidooda ku aadan sidii xal nabadeed looga gaari lahaa colaadda Afghanistan, inkasta uusan macluumaad dheeraada uusan bixinin. Dhanka kalena, Suhayl Shahid oo ah afhayeenka dhanka siyaasadda ururka uu fadhigiisu yahay magaalada Dooxa ayaa sheegay in sagaal xubnood oo ka mid ah guddigu uu hogaaminayo Mullah Badar ay u safreen magaalada Beijing, halkaasi oo ay kulan kula qaateen Master Ding Jiong oo ah matalaha Shiinaha ee dalka Afghanistan. Kulanka ayaa imaanayaahi 10 maalin kadib markii xubno ka socda ahi ururka Taalibaan ay kulan kula qaateen magaalada caasimadda ah ee Moscow saraakiil ka tirsan dowladda dalka Ruushka.